Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo isku raacay cunaqabataymo ka dhan ah shakhsiyaad lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen colaadihii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Falcelin xooggan oo ka dhalatay tallaabo uu qaaday maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey madaxweyne Lafta Gareen kadib markii xildhibaan la socday meyd laga celiyey magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in lasoo afjaray shabaabkii ka dagaalamayay deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Israa'iil oo ugu baaqday shacabka Falastiiniyiinta inay 24 saac gudahood uga baxaan gudaha magaalada Qasa oo ay doonayso Yuhuuddu inay dhammaanteedba dhulka la sinto. Waxaad sidoo kale daawan doontaan cabsi xooggan oo laga qabo in kooxda Al-Shabaab ay qaado weeraro xooggan oo ay ku garab istaagayso dagaalyahanada Xamaasa. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay in la qaado tallaabooyin dabagala oo ku saabsan la xisaabtanka shakhsiyaadkii mas-uulka ka ahaa xadgudubyada dagaal ee ka dhanka ah arrimaha bini'aadanimada, islamarkaana dhacay intii ay socotay colaadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 8dii bilood ee ugu horreysay sanadkani. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qaatay go-aankani kadib markii uu dhagaystay oo uu tixgeliyey warbixin ay soo gudbiyeen guddiga khubarada arrimaha Soomaaliya si waafaqsan farqada 47aad CE ee qaraarka 2662 ee 2022. Qaraarka 1844 ee 2008dii ayaa waxa uu dhigayaa in cunaqabatayn maaliyadeed iyo mid safar baa lagu soo rogo shakhsiyaadka ku xusan warbixinta ay soo gudbiyaan khubarada arrimaha Soomaaliya. Guddiga ayaa ku eedeeyey shakhsiyaadka ay u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo aan la shaacin magacyadooda, inay ku kaceen falal la xidhiidha habeegsiga dadka rayidka, xarumaha waxbarashada, cusbitaalada, afduub iyo barakicin dad rayid ah oo aan waxba galabsan, iyo sidoo kale inay hor joogsadeen gargaarka bini'aadanimada. Nuqul ka mida warbixinta ay khubaradu u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo warbaahintu aragtay ayaa waxaa ku xusan in shakhsiyaadkaasi ay mas-uul ka ahaayeen beegsiga dad rayid ah oo aan waxba galabsan iyo duqeynta goobaha danta guud ee ka caagan dagaalada, sida cisbitaallo, goobo waxbarasho iyo masaajid. Sida ku xusan qaraarada arrintani loo cuskaday, lama xuso magacyada shakhsiyaadka, balse waxaa si gaar ah loogu gudbiyaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo iyaguna ha ku soo rogo cunaqabataynta, iyadoo intaa kadib qofku uu ogaanayo xayiraadda la saaray haddii ay tahay dhanka socdaalka ama dhinaca dhaqaalaha. Dadka lagu tuhmayo in la saari doono cunaqabataynta ayaa waxay iskugu jiraan wasiiro, taliyaal ciidan iyo ganacsato, kuwaasoo dhammaantood lagu eedeynayo dembiyo dagaal. Sida laga fahmi karo warbixinta ay ururiyeen khubaradaasi islamarkaana loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, dhinacyada cunaqabatayntani ay diiradda saari doonto waxay iskugu jiraan Somaliland iyo SSC Khaatumo, inkastoo ay u badan tahay in shakhsiyaadka safka hore ay u badan yihiin dhanka Somaliland.
Qaramada Midoobay waa ay haysataa magacyada shakhsiyaadka la baaray iyo talooyinka loo soo jeediyey, taas oo la xiriirta cinqaabta lagu fulin doono shakhsiyaadkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa in muddo ah ka gaabsanaysay inay taageerto qaraarka Qaramada Midoobay arrimo siyaasadeed wax lagu sheegay awgooda. Guddigani waxa uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo dhammaan dhinacyada ku lugta leh ee colaadaha inay xaqiijiyaan gargaarka bini'aadanimo, islamarkaana loo oggolaado in ay tagaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka hortagga walxaha qarxaha meelaha ay colaaduhu ka dhaceen, sida hay-adaha miina baarista ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo shacabka ka ururiya haraaga rasaasta ay isticmaaleen dhinacyada. Magaalada Laascaanood ayaa muddo 8 bilooda waxaa ku dagaalamayay ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo, halkaasoo ay ku dhinteen boqolaal qof dagaaladii u dhexeeyey labada dhinac, waxaana sidoo kale ku barakacay kumanaan qof oo horay u deganaa gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo dhinaca kalena burbur xooggan uu soo gaaray qaybo ka mid ah magaalada. Ugu dambeyntii 25-ka bishii Agoosto ayaa ciidamada deegaanka waxa u suuro gashay inay jebiyaan milatariga Somaliland, islamarkaana ay ka soo saaraan dhammaanba fariisimihii ay ka joogeen duleedka magaalada Laascaanood oo ugu caansanaa saldhigga la yidhaahdo Gooja Cadde ee dhacay duleedka magaaladaasi. Ciidamada Somaliland ayaa intaa kadib waxay ku soo urureen degmada Oog, halkaasoo ay ka wadaan diyaargarow xooggan iyo dib isku qaabayn si ay mar kale ula wareegaan fariisimihii laga soo saaray ee gobolka Sool, taa oo si weyn looga digayo hadda, maadaama khasaare ka baaxad badan kii hore uu ka dhalan karo colaadda haddii ay soo noqoto. Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay tallaabo uu qaaday maamulka Koonfur Galbeed ee uu majaraha u hayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor istaagay ayriboorka magaalada Baydhabo xilli uu la socday walaalkii oo meyda. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Black oo ka tirsan golaha shacabka islamarkaana kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loo sheegay xilli uu ka duulayay magaalada Muqdisho in aanu safarkaasi raaci karin. Xildhibaankani oo deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa waxaa laga reebay diyaarad siday meydka Allaha u naxariistee marxuum ganacsade Maxamed Xasan Yuusuf Maad oo loo waday magaalada Baydhabo si halkaasi loogu aaso. Cabdulaahi Balaag oo ay qaraabo yihiin marxuumka ayaa la sheegay in loo diiday inuu ka tago garoonka Shaati Gaduud, kadibna uu sidaasi uga haray meydkii uu la socday. Xildhibaan Balaag oo la hadlay warbaahinta ayaana faahfaahin waxa uu ka bixiyey qaabkii loogu hor istaagay inuu la safro diyaaraddaasi siday marxuumka ee uu doonayay inuu u raaco magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in madaxa nabad sugidda ee ayriboorka magaalada Baydhabo uu amar ku siiyey maamulka diyaaradda inaanay ka degi karin garoonka Shaati Gaduuda haddii ay soo qaadaan xildhibaankaasi. Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa ku tilmaamay tallaabadani mid laga argagaxo, maadaama deegaankii uu ka soo jeeday isagoo u wadaha qof meyda arrimo siyaasadeed dartood looga celiyey inuu ka dego magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in qolada diyaaraddu ay ku wargeliyeen inaanu safarkooda ka qasin, maadaama lagu wargeliyey in diyaaraddaasi aanay cagadhigan karin Shaati Gaduud haddii ay sido xildhibaan Balaag. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in isagoo u danaynaya marxuumka iyo rakaabka kaleba uu ka haray diyaaradda, sidaasina ay ugu dhooftay magaalada Baydhabo. Balaag ayaa ka mid ah xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Laftagareen, waxaana uu qeyb ka yahay xubnaha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed hadda ka wadaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ahna sanatar hore Elyaas Cali Xasan Ayaa ka hadlay dhacdadani, isaga oo sheegay falka lagula dhaqaaqay xildhibaanka xilli uu la socday meydka ganacsade ay qaraaba yihiin. Waxaan cambaaraynayaa in xildhibaan Cabdulaahi Aadan Black oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya loo diido inuu tago magaalada Baydhabo isagoo la socday meydka ganacsade ay qaraabo ahaayeen, ayuu yidhi qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay Ilyaas Cali Xasan. Koonfur Galbeed ayaa hadda waxaa ka taagan jaawareer siyaasadeed, iyada oo si weyn doorashada ay iskugu hayaan xubnaha mucaaridka iyo madaxweyne Lafta Gareen. Si kastaba, arrintani ayaa faraha kasii baxaysa, iyadoo mucaaridka loo diiday inay tagaan magaalada Baydhabo kadib go'aamo culus oo kasoo baxay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee waddanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo xogaga difaaca shacabku ay soo gabangabeeyeen howlgalkii sifaynta ee maalmahanba ay ka wadeen dhulka hawdka ah ee deegaanka Cali Fool Dheere, gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in ciidamadu ay ku guulaysteen inay maleeshiyada Al-Shabaab si buuxda uga saaraan hawdka Cali Fool Dheere oo hoostaga degmada Mahaday. Waxa uu tilmaamay in maleeshiyada Al-Shabaab ay doonaysay inay deegaankaasi ka dhibaateeyaan Hirshabeelle iyo Galmudug, balse ay ciidanku soo gabangabeeyeen joogitaankoodii deegaankaasi. Meelaha kooban ee hawdka ah oo ay u arkayeen inay khawaarijtu ku badbaadi karaan bay ka mid ahayd Cali Fool Dheere, marin sidoo kale muhiim ah oo ay isku dayayeen Hirshabeelle iyo Galmudug labadaba inay ka dhibaateeyaan ayay halkaasi ahayd, sida uu sheegay wasiirka ku-xigeenka warfaafinta dalka. Alcadaala ayaa shaaca ka qaaday in Shabaabka ay dib ugu laabteen daanta galbeed ee webiga Shabeelle, halkaas oo bartamaha bishii Sebteembar ay kasoo gudbeen. Inta dhimatay maahane wixii soo haray ayuu sheegay inay u baxsadeen dhanka daanta galbeed ee webiga oo ciidamadu ay u tallaabeen si ay uga sii baacsadaan meesha ay joogaan hadda kooxdaasi, ayuu u sheegay warbaahinta Alcadaala. Shabaab ayaa ku dhowaad muddo 4 toddobaada waxay ku mitidayeen sidii ay ugu nagaan lahaayeen beeraha Ciidciidka, Jimbilow ilaa dhulka hawdka ah ee ku dhow jiinka bari ee webiga. Shabaab ayaa dhulkaasi u arkayay goob ku wanaagsan gabaadka, islamarkaana ay ka soo qaadi karaan weerarada gaadmada ah ee ka dhanka ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Milatariga Israa'iil ayaa Jimcaha maanta ugu baaqay muwaadiniinta Israa'iiliyiinta ee ku nool magaalada Gaza oo gaarayaha in ka badan 1 milyan oo qof inay 24 saac ugu guuraan koonfurta, xilli ay taangiyo soo dhoobtay meel u dhow marinka Gaza. Tallaabadani ayaa imaanaysa iyadoo ciidamada Israa'iil ay isku diyaarinayaan howlgal dhulka ah oo ay ku qabsanayaan magaalada Gaza. Hadda waa xilligii dagaalka, waxaa sidaasi yidhi wasiirka difaaca Yoav Gallant, xilli diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeynayaan Gaza, iyagoo sheegaya inay ka aargudanayaan weerarkii ay kooxda Xamaas Sabtidii ku ekaysay Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay ka howlgeli doonaan magaalada Gaza maalmaha soo socda, islamarkaana shacabka ay awoodi doonaan kaliyaha inay magaalada kusoo laabtaan marka loo sheego. Bayaan uu soo dhigay barta Twitterka ayaa afhayeenka ciidamada Israa'iil waxa uu yidhi IDF-tu waxay ku baaqaysaa in dhammaan dadka rayidka ah laga saaro magaalada Gaza iyo guryahooda dhanka koonfureed si ay u badbaadiyaan naftooda una guuraan aagga koonfureed ee waadiga Gaza iyo webiga Gaza, ayuu tilmaamay. Waxaad awoodi doontaan inaad kusoo laabataan magaalada Gaza kaliya markaa ogeysiis kale oo fasaxaya la sameeyo. Ha u dhowaanina aagga xayndaabka ammaanka Ee dowladda Israa'iil, ayuu yidhi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inaysan suuragal ahayn in tallaabo nuucaas ah ay dhacdo iyadoo aysan ka dhalan cawaaqib bini-aadanimo iyo burbur xoog leh. Qaramada Midoobay waxay si adag u codsanaysaa amar kasta oo nuucaasi ah haddii la xaqiijiyo in la laalo iyada oo laga fogaanayo oo u bedeli karta meel baaba'day magaalada Gaza, ayuu sheegay afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay. Safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay Gilad Erdan ayaa jawaabta Qaramada Midoobay ee digniinta ay Israa'iil siisay dadka Gaza ku tilmaamay mid ceeb ku ah. Sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in digniinta la xiriirta Gaza ay tahay dacaayad been abuura, waxaana uu shacabka ugu baaqay in aysan ku kadsoomin midaasi. Israa'iil ayaa wacad ku martay inay baabi'in doonto kooxda Xamaas oo hogaaminaysay weeraradii Sabtidii, balse duulaanka dhulka ee Gaza ayaa keenaya khatar weyn, iyadoo Xamaas ay haysato la haystayaal badan oo ay ku qafaalatay weerarkii Sabtidii ay qaaday. Warbaahinta dowladda Israa'iil ee Kan ayaa sheegtay in dhimashada Israa'iil ay kor u dhaaftay 1300 oo qof. Maamulka Gaza ayaa sheegay in la dilay in ka badan 1500 oo Falastiiniyiin ah dhankooda. Israa'iil ayaa go'doomisay Gaza oo ay ku nool yihiin 2.3 milyan oo qof. Hay'adda Laanqeyrta Cas ee ICRC ayaa waxay sheegtay in shidaalka matoorada degdega ah ee isbitaalada Gaza ay ku dhammaan karaan saacado gudahooda, iyadoo hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada ee WFP na ay ka digtay in cunnada iyo biyaha nadiifka ahi ay aada u hooseeyaan hadda Gaza. Dhibaatada bini-aadanimo ee ka dhalatay xiisadani kasii daraysa waa wax laga naxo. Waxaan ka codsanaynaa dhinacyada inay yareeyaan dhibaatada dadka rayidka ah, ayuu yidhi Fabrizio Carboni oo ah guddoomiyaha gobolka ee hay'adda ICRC. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo subaxnimadii hore ee maanta weeraro ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza ay ku dhinteen 150 qof oo dheeraada. Wasiirka tamarta ee Israa'iil ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in aan wax koronto ah laga daari doonin, wax biyo ahna loo sii dayn doonin marinka Gaza, islamarkaana aan loo ogolaan doonin in gaadiidka shidaalka sida ay galaan ilaa laga sii daynayo dadka laga afduubtay gudaha Israa'iil. Wuxuu intaa ku daray: "Bini-aadannimo laguma badasho bini-aadannimo, ma jirto cid noo sharixi karta qiyamkayaga." Israa'iil ayaa sheegtay inay isku diyaarinayso howlgal dhinaca dhulka ah, hase ahaatee taa si weyn waxaa kaga digaya dalalka Islaamka, iyadoo Xisbullahna ay sheegtay in ay toos ugu soo biiri doonto dagaalka efentariga haddii Yahuuddu ay howlgal dhulka ka fuliso Gaza. Waxay mas'uuliyiinta Israa'iil sheegayaan in ay xaduudda Gaza ku diyaarinayaan ilaa 300,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga si ay u fuliyaan howlgalkaasi oo ay ku tilmaamtay Yahuuddu mid weyn. Ugu dambeyntiina, Kenya ayaa ka digtay halista kooxaha ay ka mid yihiin maleeshiyada Al-Shabaab oo qaadaha weeraro ay ku taageerayaan Xamaas kadib weerarkii dhiigga badani ku daatay ee kooxaha Falastiiniyiintu ay ka fuliyeen Israa'iil. Dalkani ku yaala Bariga Afrika ayaa waxa uu la kulmayaa weeraro dhowr ah oo kaga imaanaya Al-Shabaab tan iyo markii ay ciidamadeeda u dirtay Soomaaliya 2011-kii si ay ula dagaalamaan maleeshiyadani xiriirka la leh Alqaacida. Colaadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza waxay saameynaysaa ammaanka caalamka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay waaxda la dagaalanka argagixisada ee Kenya oo lagu daabacay barta Twitterka. Kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab waxay qaadi karaan weeraro iyagoo midnimo u muujinaya Xamaas.
Kenyaanku waxa ay ka feejignaan doonaan oo ay booliiska ku wargeliyeen falalka argagixisanimo si looga hortago dhacdooyin noocaasiya. Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Arbacadii ku bogaadisay weerarka lama filaanka ee kooxda Xamaas ay ka fulisay Israa'iil. Kenya ayaa ah dal gacan weyn ka geysta ciidamada Midowga Afrika ee taageera dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo hadda dagaal aada u culus kula jirta kooxda Al-Shabaab. Kenya ayaa bishii lasoo dhaafay xustay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay weerarkii suuqa ganacsiga ee Westgate magaalada Nairobi sanadkii 2013-dii, kaasoo ay ku dhinteen 67 qof. 2 sano kadib Westgate, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday jaamacadda Gaarisa, halkaasoo ay ku dileen 148 qof oo ahaa ardaydii dhiganaysay jaamacaddaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa nagaynta. Nabadgelyo.